Gudoomiyaha shirkadda Star Group iyo shirkadda diyaarada Skyway, Cismaan Cabdi Cismaan, Cismaan Dheere, ayaa shaaciyey inay soo kordhiyeen adeeg casri ah. Waxaanu tilmaamay inay keeneen diyaarad cargo ah, taasoo ka soo kacaysa magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, tegaysana magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho. Gudoomiyaha shirkadda Skyway oo magaalada Dubay kula hadlay warbaahinta, isagoo faahfaahinayana wuxuu yidhi:
Shirkadda Skyway Star Group, Star ood wada garanaysaan, oo ah shirkaddii ugu horreysay ee bilowda duulimaad waddanka hooyo, ayaa ay qeyb ka tahay shirkadda Skyway Cargo. Shirkaddii Star waxaanu soo celinay oo aanu macaariifteeda sharafta leh aanu ugu bashaareynayna inaanu bilownay diyaarad joogto ah oo wiigii hal mara, 7dii cisho hal mara, maalinta Axadda, magaalooyinka Hargeysa maalin kastoo Axada inaanu tagno, cargogana geyno. Macaariifta waanu ugu bashaareynayna runtii, waananu doonaynaa inaanu kordhino, aanu flight kale ku darno. Sidoo kale waxaanu ayadana geynaa Muqdisho oon wiigii hal mar geyno, oon ayadana aanu rabno inaanu kordhino. Marka waxaa kaloonu doonaynaa inaanu gobollada kalena usii gudubno oo aan magaalooyinka kale ummadda af Soomaaliya ku hadasho dhan meel kastoo joogto inaanu gaadhsiino, oonu ku gaadhsiino albaab to albaab, annagoo mid walba sida ugu habboon u gaadhsiinayna. Markaa sidaa darteed waxaanu runtii macaariifta markaanu aragnay inay baahi badani ka jirto oo baahi badani xaggii cargoga diyaaradaha ay runtii ay ka bixi weyday, habsan badani soo galay, ayaa runtii baahi badan oo macaariiftu naga codsadeen inaanu soo celinno servicekii iyo khadamaadkii iyo diyaaraddii lanooga bartay degdegsiyaha ahayd ay naga codsadeen. Codsigii ka yimi macaariifteeda sharafta leh anagoo fulinayna ayaanu u bilownay. Marka diyaaraddaas waa joogto, imika waxay maraysaa 3 bilood bay socotay, 3 bilood baanu imika dhamaynay. Waxaanaanu doonaynaa inaanu flight labaad ku darro, kordhino macaariifta. Markaa waxaanu runtii iyagana ka codsanaynaa, mar haddaanu codsigiinii aqbalnay oonu fulinay, dad badanna ka faa'iidaysteen runtii, ayaamihii iidii aada looga faa'iidaystay, waxaan doonaynaa inaad nagu garab gashaan runtii oo aad si fiican, waa idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee noogu garab gasheen ee noola shaqayseen, inaanu sii kordhino, onu sii wanaajino si mushtariga iyo kobaca dhaqaalahu uu u kordho oo degdegsiiyo loo helo aanu u samayno. Waxaa kaloo noogu sheegayna, ugu bishaareynayna macaariifta inaanu door to door gurigiisa qofka ugu geynayno, dukaankiisa ugu geynayno haddii uu codsado. Hadduu asagu airportada ka qaadanayana waa asaga, hadduu se codsado gurigiisaanu ugu geynaynaa, tuuladaanu ugu geynaynaa, meel kastuu joogaanu ugu geynaynaa qofka.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.